Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibayaal, kulanti wacan oo wanaagsan. Xalay kulamo xiisa badan ayaanu daawanay. Kulankii xulka qaranka 17 jirada Soomaaliya oo laga adkaaday xalay. Haddaba maxaa ka yah waa dul istaagi doonaa. Real Madrid oo iyaduna xalay si mucjiso leh kusoo baxday, si la mida sidii ay kusoo baxday Champions Leagueaha iyo Atletico Madrid kaga soo adkaatay oo kaleete ayay xalana kusoo baxday. Waa dul istaagi doonaa iyadana. Sidoo kaleeto kulamadii Premier League laga ciyaaray, Fulham iyo Arsenal, Bukayo Saka soo laabtay. Haddaba muxuu la soo laabtay iyo dhib weyn oo Arsenal soo gaaray? Muxuu yahay dhibkaas? Waa ka hadli doonaa qodobkaas. Sidoo kaleeto kooxdii dhibtoonaysay ee Manchester United oo xalay iyadana dhibkii uu kusii siyaaday kadib markii guuldarro xanuun badan la gaarsiiyey, iyadana waa ka hadli doonaa. Waxaanse xoogga saari doonaa xulka qaranka Soomaaliya 17 jirada. Xalay maxaa ka khaldamay? Bandhigoodu soo ahaa xalay? Qaab noocay u ciyaareen? Xidigihii soo muuqday ee wacdaraha dhigay yay ahaayeen? Si xooggan ayaan u dul istaagi doonaa qaranka Soomaaliya. Intaan u gudbin, asxaabtale waxaan codsanayaa dee channelku channelkiina weeye, subscribe-ta, commentiga wax kale kusoo qori maysaan, Soomaaliya guul kusoo qora. Waa cid inta keliya ee Soomaalinimada ku weyntaa weeye. Subscribe, like-ta iyo commentiga intaa noogu heliya. Soo noqod wanaagsan. Xalay Premier League kulamo xiiso badan ayaa laga ciyaaray. Kulankii Arsenal iyo Fulham kulan aad u xiiso badan buu ahaa, waxyaabo badan ayaa laga diiwaan geliyay. Haddaba shanta waxyaabada ugu muhiimsanaa kulankii xalay Arsenal ay Fulham ka badisay, shantii waxyaabada ugu muhiimsanaa oo laga diiwaan geliyey ayaan soo qaadan doonaa. Waxaa ugu horeeya Bukayo Saka oo soo laabtay 101 maalmood uu maqnaa kadib. 101 maalmood uu maqnaa kadib Bukayo Saka oo dib u soo laabtay. Bukayo Saka ayaa dhaliyey 7 daqiiqo qura markuu garoonka ku jiray. Bedel ayuu ku soo guray. 7 daqiiqo qura isagoo garoonka dhex jooga ayuu goolkii labaad ee Gunners u dhaliyey. Bukayo Saka ayaa dhaliyey baa layidhi 7 daqiiqa markii uu garoonka ku jiray, isaga oo maqnaa 101 maalmood. Saka ayaa 3 bilood, 101 maalmood waa 3 bilood, 3 bilood ka maqnaa Gunners isaga oo seegay baa layidhi. 19 kulan oo tartamada oo dhan ayuu maqnaa ciyaaryahankaas. Kulankii isugu horreyna xalay ayuu kusoo bilowda. Marka wacdaro ayuu la soo shirtegey. 12 kulan oo Premier League ah ayuu maqnaa. Marka waxaa leeyahay soo laabashiisa Fulham wax weyn big deal maba ahaba, laakiin waxaa loo la filayaa in uu si leen aba ama shaxda si buuxda uga soo muuqdo kulanka ay la ciyaarayaanin Real Madrid Imaaraat imaanaysa. Kulankaas wey kulanka waxa weyn laga sugayo. Qodobka labaad laga diiwaangeliyey waxaa ka mid ahaa markii albaab la furay baa la albaab kale ayaa xirma. Ciyaaryahan Bukayo Saka ayaa dib usoo laabtay, dhaawac ka soo laabtay. Arsenal way mahadiyeen, wayna soo dhoweeyeen, laakiin maxaa ku dhacay? De ciyaaryahan kale oo muhima ayay dhaawac kaga baxay ciyaartii shalay. Ciyaaryahanka daafaca reer Brazil ee Gabriel ayaa dhaawac ku baxay kulankii xalay. Ciyaaryahankaas ayaa waxaa leeyahay way adag tahay, iyadoo daafaca dhexe uu la soo baxay dhaawac soo gaaray, muruqa ka soo gaaray. Ciyaaryahankaas waxaanu la soconnaa in Gabriel ay adag tahay in la helo beddelkiisa. Marka dhaawaca weyn ayay ku noqonaysaa Arsenal iyadoo la ballansan kooxda Real Madrid. Haddaba waxaa leeyahay ciyaaryahan Jakub Kiwior waa daafac karti leh, laakiinse way adag tahay inuu ka hor yimaado ama uu wax ka qabto ama uu ka hortago ciyaaryahan Mbappe ayaa leeyahay. Marka way adag tahay kulankaas in waxa weye ciyaaryahankan uu seego. Hadduu seegana way adkaan doontaa Arsenal, way ku adkaan doontaa. Marka tan saddexaad waxaa weeye ciyaar Mikel Merino, ciyaaryahankaas oo leeyahay waxa u qalmaa qandaraas cusub. Waxaa leeyahay ciyaaryahankaas intii lagu jiray fasaxi ayuu mar si kaftama wuxuu u sheegay inuu jeclaan lahaa in qandaraas cusub lagu abaalmariyo. Marka ciyaaryahankaasu run ahaantii ciyaaryahan soo baxay oo toddobaadyadii ugu dambeeyey ay ku tiirsanaa ama bilihii lasoo dhaafay ay Gunners ku tiirsanaa ayuu ahaa ciyaaryahankaasu, isagoo heshiiskiisu dhacayo xagaaga. Waxaa ciyaaryahankaas uu jeclaan lahaa in qandaraas cusub lagu abaalmariyo. Ciyaaryahankaas waa ciyaaryahankii goolka furitaanka u dhaliyay Fulham xalay. Marka Waxaa la leeyahay sidoo kaleeto ciyaaryahan Mikel Merino wuxuu u qalmaa in qandaraaska loo kordhiyo. Fulham xalay waa la garaacay. Waxaa la leeyahay waxaa xalay aan arki karnay qorshaha Fulham ee lahayd inay daafac adag ay xirato. Qaybtii horena inteeda badneyd u hirgashay inay daafac xirato, maadaama hal gool keliya laga dhaliyey oo daafac adag ayay la yimaadeen. Hal abuur la'aanta weerarka Arsenalna way saaciday, oo waxa weeye hal abuur badan Arsenal ma aysan samayn, taasna way saaciday oo waxay adkaysay inaana wax goola laga dhalin. Laakiin nasiib daqiiqadii 37aad ayaa goolka koowaad laga dhaliyey Fulham. Marka xalay dhan kastaba waa la jiiray. Tan shanaad waxa weeye hoggaanka Liverpool. Haddaba tartanka horyaalka miyuu dhammaaday baa la isweydiiyey xalay. Haa, malaha macquul haddii si loo eego haa baa la oran karaa, laakiin Liverpool ayaa weli ku qasban inay dhibco kale urursato si ay horyaalka u hanato. Arsenal maxaa looga baahay? Arsenal waxaa looga baahayay oo keliya waxay samayn kartaa waa in kulamada u harsan ay dhammaantood adkaato. Reds ayaa wajahaysa baa leeyahay kulanka Merseyside Derby Arbacada. Everton ayaa la ciyaarayaan, iyadoo inta badan la filaya inay Liverpool kulankan ay guuleysan karto, laakiin waxaa jiri doona shaki badan baa leeyahay, maadaama qaab ciyaareedkii ugu dambeeyey ee Liverpool ahaa qaab ciyaareed aanan wanaagsanayn. Iyadana shaki badan ayaa la abuuraya inay kulanka ay guuleysan karto, laakiin waxaa la leeyahay Liverpool kulanka waa adkaan ka dhac. Kooxda Manchester United ayaa laga adkaaday. Kooxda Nottingham Forest ayaa 1-0 uga adkaatay, iyadoo oo kulankii labaad, kulankii horetana December ay ka soo adkaatay, Old Trafford kusoo qaraacday, caawan ay qaraacday. Lix dhibcood ayaa laga qaatay kooxda Manchester United. Haddaba maxaa laga diiwaangeliyay? Waxaa laga diiwaangeliyay ciyaaryahan Elanga ayaa gool qurux badan ka dhaliyay kooxdiisa, inkastoo uu si wanaagsan sameeyey, uusan kooxdiisa horeto uusan dabaaldeg aamusan ku sameeyey, uusan si xooggan uusan ugu dabaaldegin. Laakiin waxyaaba laga diiwaangeliyay waxaa ka mid ah ciyaaryahanka hore Manchester United Elanga oo goolka qora ee lagaga badiyey ka dhaliyey, man of the matchka ciyaartana qaatay. Haddaba waxaa kaloo laga diiwaangeliyay Zirkzee, ciyaaryahanka la yidhaahdo, oo qaba ciyaareedkiisu muddadii dhoweyd xoogaa uu soo roonaanaya. Xalay waa la waayo, waa la arki waayey ciyaaryahankaas, isagoon ognahay inuu saddex gool qura uu ka dhaliyey horyaalka Premier League, tartamadoo dhanna lix gool uu ka dhaliyey. Sidoo kaleeto orodka Casemiro iyo Ugarte oo ahaa mid aad u liita, maadaama ciyaaryahanadaas ay soo bandhigeen inta badan waxaa la leeyahay intay kusoo wada badneen Manchester United lagama badnin, marna lagama adkaada, iyagoo kusoo bilowdo shaxda Manchester United marna lagama adkaana. Kulankooda ugu horreeya laga adkaado xalay ahayd. Xalana qaab ciyaareedkoodu qaab ciyaareed wanaagsan ma uusan ahayn. Sidoo kaleeto waxaa leeyahay Garnacho oo xale niyad jabsan. Ciyaaryahan Garnacho xale niyad jab weyn ayaa ka muuqda ciyaaryahankan oo indhehu qabteen, isagoo Manchester United ka khasaaranaya goolal badan ayuu xalay ka khasaaray. Inta badanna waxa weeye toogashadiisu ma ahayn toogasho saxan. Marka waxa uu kasbaday xalay cadho badan oo taageerayaasha dhankooda uga yimi baraha bulshada, iyada oo qaarkood ay su'aal geliyeen go'aankiisa iyo saxnaantiisa toogashada goolka aysan ahayn mid saxanba ayaa leeyahay. Marka ciyaaryahankaas niyadjab weyn ayaa ka muuqday, mana uusan ahayn lagamana filanayn qaab ciyaareedka xale uu ku jiray inuu qaab ciyaareedkiisa saxda ah uu ahaa. Manchester United intaasaan uga gudbaynaa. Kulanka haddaba Real Madrid, kooxda Real Madrid iyo Real Sociedad ayaa barbaro 4 gool iyo 4 gool ah ay ku dhammaatay ciyaartooda, taas oo Real Madrid ka caawisay in ay gaaraan finaalka Copa del Rey. Real Madrid ayaa u soo baxday baa leeyahay finaalka Copa del Rey kadib markii ay barbaro 4 iyo 4 gool ah la gashay dhigeeda Real Sociedad kadib waqtigii dheeriga ahaa ee ciyaarta, waxayna isku celcelis ahaan ay kaga badisay Real Madrid 5-4, iyadoo finaalka iska xaadirisay. Ciyaaryahan Antonio Rudiger ayaa go'aan ka gaaray ciyaarta xalay, iyadoo ciyaartu ay tahay 4-3 ayaa ciyaaryahankaas oo bedel ku soo galay xalay uu ahaa shaksigii ama ciyaaryahankii xalay go'aamiyey kulankii xalay, isagoo gool madaxa dhaliyey kadib markuu caawinaad ka helay ciyaaryahanka reer Turkiya ee Arda Guler, taas oo ciyaarta ka dhigtay 4 gool iyo 4 gool. Sidaasna ay Real Madrid semifinaalka ay ku xadirtay, iyadoo finaalka wajahi doonta Barcelona ama Atletico Madrid midkood tii soo baxda kulanka caaway ay ciyaarayaan.
Dhankaasi xulka qaranka Soomaaliya haddii aadan, ciyaaryahan Tayeshi ayaa laba gool u dhaliyay xulka qaranka Tunisiya oo ka adkaaday xulka qaranka Soomaaliya kulan ka tirsanaa Total Energy Under 17 AFCON si ay hoggaanka Group C ay u qabtaan. Xulka qaranka Tunisiya ayaa si xamaasad leh ku bilowday ololahooda koobka qaramada Africa ee Total Energy Under 17 kadib markii ay 3 gool iyo 0 kaga badiyeen xulka qaranka Soomaaliya shalay ciyaar ka dhacday Aljadiida. Laba gool uu dhaliyey ciyaaryahan Tiyeshi iyo gool uu dhaliyey Anse Sayidi ayaa saddex dhibcood u xaqiijiyey xulka qaranka Tunisia oo haatan Group C hoggaanka u haya Group C, kuwaas oo farqiga goolasha kaga haya dhigooda Senegal oo horaantii isla maalinkaa soo xasuuqay Gambia. Tiyeshi, ciyaaryahan Tiyeshi ayaa daahfuray kulanka ciyaartii, daahfuray daqiiqadii lixaad ee ciyaarta. Tunisia ayaa halkeeda ka sii waday cadaadiska, waxaana uu lagu abaalmariyey wax yar ka hor qaybtii nasashada ciyaarta, iyadoo goolkii labaad uu dhaliyey ciyaaryahan Saidi daqiiqadii 43aad, isagoo caawin fiican ka helay ciyaaryahan Tiyeshi. Awoodda Tunisiya ayaa sii socotay kadib nasashada. Tiyeshi ayaa qabsaday goolkiisii labaad ee ciyaarta iyo goolkii saddexaad ee Tunisiya daqiiqadii 58aad, isagoo kubad joog hoose ah dhaliyey kadib baas xirfadaysan uu ka helay ciyaaryahan Wasim Tiyaasi. Soomaaliya ayaa soo bandhigtay qaab ciyaareed wanaagsan oo ay ka mid yihiin dadaal dheer oo halis ah uu sameeyey ciyaaryahan Anas Ciise, iyo sidoo kale waxay dadaalkooda sii wadeen waqtigii dheeriga ahaa ee lagu daray, balse daafaca Tunisiya ayaa ku adkaystay inaanan wax gool ah laga dhalin. Natiijada, Tunisiya ayaa la wareegtay hoggaanka Group C, waxaana isku dayi doonaan in ay sii wadaan dardarkooda kulanka soo socda. Dhanka kale, Soomaaliya waxay u baahnaan doontaa jawaab wanaagsan kulanka soo socda si ay u sii noolaadaan rajadooda ama u sii noolaato rajadooda soo bixitaanka, iyagoo la ciyaari doona Gambia oo iyana horey looga soo adkaaday, kulankaas oo loo ballansan yahay maalinka Jimcaha ee 4ta Abriil 2025. Haddaba qaranka Soomaaliya maxaad u rajaynaysaa, saaxiib?